Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ka dagaalanta ayaa ku hanjabtay inay goyn doonaan xadhkaha internetka qaada ee mara xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Kooxduna muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn u kordhisay weerarada ay ku beegsanayso maraakiibta reer galbeedka ee ka gooshaya gacanka Baabul Mandab ayaa hadda ku dhawaaqay tallaabo kale oo argagax ku riday dhammaanba dadka ku tiirsan internetka badaha, gaar ahaana waddamada kulaala Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Kooxdan oo maamusho qeybo badan oo ka mid a dalka Yemen ayaa tallaabadan u qaadaysa si ay culays u saarto waddamada iska leh xadhkaha internetka, kuwaas oo ay ku doodaysa inay yihiin waddamo uu dagaal u dhexeeyo. Kooxda Xuutiyiintu waxa ay shalay barta Telegramka ku baahiyeen sawirro ay ku sheegeen inay yihiin meelaha ay maraan xadhkaha internetka ee ka gudba Badda Cas iyo guud ahaanba Gacanka Cadmeed. Inkastoo aan sawiradan lagu ladhin wax macluumaad oo la xidhiidha meelaha la beegsanayo, haddana arrinkan waxa uu noqday mid walaac badan ku abuuray dhammaanba dadka ku tiirsan khadka soo mara biyaha badda, gaar ahaana dalalka dhaca bariga iyo waqooyiga Afrika. Waxaa sii badanaya walaaca ku aadan in kooxdani qaado tallaabo dhabarjab weyn ku noqon karta dhaqaalaha caalamka, gaar ahaana kuwa ku tiirsan adeega internetka ee kasoo tallaaba biyaha Badda Cas. Sida lagu daabacay machadka Gulf International Forum, oo ah madal ka faaloota arrimaha nabadgelyada iyo dhaqaalaha, ayaa sheegay walaaca ku aadan in Xuutiyiintu ay beegsadaan xadhkaha maayadaha internetka qaada, taasi oo soo taxnay tan iyo bishii Disembar ee sanadkiina weydaartay, taasoo lagu tilmaamay mid walaac cusub ku abuurtay dhaqaalihii. Dhibaato dhaqaale ayaa ka dhalatay weeraradii kooxdani ku beegsatay maraakiibta mushaaxaysay xeebaha Badda Cas, taasoo keentay in gacanka Baabul Mandab uu noqdo mid cabsi looga cararay, islamarkaana aan lagu soo dhiiran karin.
Waxaan arkayay shacaar la soo dhejiyey oo la leeyahay ciyaarihii ewel maamul goboleed ma jiri jirin, waxaa jiri jira gobollada dalka ciyaari jiray gobollada dalka. Aniga run iyo been waxay tahay ma aqaan, waxaa la leeyahay gobollada dhexe waa markii ugu horraysay qaadeen. Marka haddii markii ugu horraysa oo qaadnay ay tahay, maxaa nagula qaylinaa? Marka xaqaa u leenahay inaan qayline. Waxaan rabnaa marka waa ku soo laalaabanaynaa Ilaahay idinkiis, sanadka xigana Galmudug waa qaadee. Salaanka bacdi waxaan leeyahay reer Dayniile iyo maamulkooduna waa mahadsan yihiin. Xafladdan waxay ku wacneed inay Ceelbuur iyo Galhareeri looga xafladeeyo, laakiin Dayniilena waxba kama qabno. Waxaan rabaa marka ciyaartii socotay, hilmaan hadal kuma jiro, Jenaraal Gaafow oo ah aabbihii marna ciidamada ah, marna siyaasi rugcadaaya ah. Waxaan leeyahay jenaraale, waa ku salaamay, waana ka xumahay inaan kaa tago. Intaa kadib waxaan rabaa, ciyaartan waxay ahayd ciyaar oo qiimo badan oo ka duwan ciyaarihii hore ee soo dhacay. Waxay uga duwan tahana wax kale maahane, waxaa la yidhi ninkii wuxuu yidhi nin doona doorta ha u dheedee dadkana u dabaajiseen. Ciyaartan Galmudug inay qaadaysa waa la iska ogaayey, laakiin xifaaltanka ka dhacay gobolka Banaadir, gaar ahaan tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, wuxuu ahaa xifaaltan oo ciyaar ma ahayn xifaaltan dad ka dhexeeya. Marka waxaan rabaa dhammaan maamulada iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka soo qayb galay ciyaartan, intii hartay iyo labada maamula isku soo hartay iyo maamulka guulaystay, intuba waxay muujiyeen ciyaar aad u qiimo badan. Marka waxaan leeyahay iyaguna waa mahadsan yihiin. Keliya yaa nagula qabsan ciyaartooyda xulka xulalka ciyaaraya wuxuu dheer yahay iyo Galmudug maamulada waxay dheer tahay, intaasaa siyaadaa keliya. Marka waxaan rabaa degmadan Dayniile maanta inoo qabatay xafladdan qiimaha badan, waxay ka turjumaysa waxaa waaye dadka reer Dayniile inay yihiin reer Galmudug, inay yihiin ay ka turjumeen. Degmooyinka gobolka Banaadirna Dayniile keliya maaha reer Galmudug, degmooyinku waa badan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan reer Galmudug taariikhda Soomaaliya marna waxay ahaayeen ex Mudug, marna waxay ahaayeen reer gobollada dhexe, maantana waa Galmudug. Marka waxa micnaha leh oo qiimaha leh oo xamaasadda leh ee Soomaali hadday tahay heer walba mar walba micnaha ku leh waa dadkaas iyo deegaankaas. Marka waxaan rabaa waxaan wax soo jira waayo Wax sanadkan keliya ama ciyaartan bilowday ama ku ekaanaya maaha. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ciyaartii way soo dhammaatay, koobkiina Galmudugaa qaaday. Wax allaalaya wixii meeshaas ka soo dhacay marka in cafallaahu camaa salaf la yidhaha loo baahan yahay. Wax laysku hayana ma jirin. Waxaan rabnaa marka reer Galmudug koobkan iyo guushan waxaan u malaynaa iyadana inay horseed ka yihiin deegaanada aan xurta ahayna la xoreeyey. Waayo waxaa la yidhi shimbirumaray buub qaata si gurigeeda ku gubtaa maqli jiray. Anigu taasaan diidanaa inay dhacdo. Waxa igu kallifa ciyaarta inaan taageero, anigu weligay banooni ma taageerin, laakiin Galmudug oo cayaarayso iyo deegaankaagiyo xura iyo adoo xildhibaana, waxaan rabaa koobkaanu inuu tago degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxay ka turjumaysaa markaas Galmudug. Waxaan arkayay shacaar la soo dhejiyey oo la leeyahay ciyaarihii ewal maamul goboleed ma jiri jirin, waxaa jiri jira gobollada dalka ciyaari jiray. Gobollada dalka aniga run iyo been waxay tahay ma aqaan, waxaa la leeyahay gobollada dhexe waa markii ugu horraysay qaadeen. Marka haddii markii ugu horraysa oo qaadnay ay tahay, maxaa nagula qaylinaa? Marka xaqaa u leenahay inaan qayline. Waxaan rabnaa marka waa ku soo laalaabanaynaa Ilaahay idinkiis, sanadka xigana Galmudug waa qaadee. Marka waxaan leeyahay dhammaan deegaanada xurta ah ee Galmudug, deegaanada hadda la xoreeyey iyo kuwa aan xurta ahayn intuba sanadkan intuusan dhammaan inuu koobku gaaro inaan ka shaqayno waayo. Hadda dadka reer Dayniile ayagu waa mahadsan yihiin, laakiin waxay ka turjumayaan Galmudug iyo Ceelbuur iyo Galhareeri. Waxaa laydinka rabaa inaad koobkan sida uu Ceelbuur ku tegi lahaa inaad ka shaqaysaan. Koobkan Dayniile waa laga qaaday oo Dayniile waa gobolka Banaadir. Koobkan Ceelbuura iskale, Galhareeriya iskale. Waxaan rabnaa marka reer Dayniilow inaad isku hawshaan sidii Ceelbuur iyo Galhareeri u xiroobi lahaayeen. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ka dagaalanta ayaa ku hanjabtay inay goyn doonaan xadhkaha internetka qaada ee mara xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Kooxduna muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn u kordhisay weerarada ay ku beegsanayso maraakiibta reer galbeedka ee ka gooshaya gacanka Baabul Mandab ayaa hadda ku dhawaaqay tallaabo kale oo argagax ku riday dhammaanba dadka ku tiirsan internetka badaha, gaar ahaana waddamada kulaala Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Kooxdan oo maamusho qeybo badan oo ka mid ah dalka Yemen ayaa tallaabadan u qaadaysa si ay culays u saarto.